Wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan caawa qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka saraakiil militari oo Itoobiyaan ay kuwa sirdoon oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa galabta magaaladaas kaga baxay, kuwaasoo dib ugu noqday dalkaasi Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay wadahadaladii Hargeysa ka dhacay, sababta saraakiishaas ay dalkooda dib ugu noqdeen iyo waxyaabaha kasoo kordhay ayaa qaybtan ku faahfaahin doonaa. Maxaa laga ogaaday wadahadaladii qadka telefoonka ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo weliba laba ka mid ah madaxweynayaashii hore dalka, Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Wadahadaladii qadka telefoonka iyo xogo cusub oo arrimahan ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Waxaa kaloona eegi doonaa xaalka golaha wasiirada Puntland, iyadoo hadda ay soo baxayaan wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahaana ninkii la tartamaya Saciid Cabdilaahi Deni, Abshir Cumar Haruuse, inuu qayb ka yahay liiska musharaxiinta Saciid Deni dhowaan uu ku dhawaaqi doono. Kama marnaa xaalka guud ahaanba Soomaaliya ayaan soo koobi doonaa, iyo Puntland, Mareykanka iyo UK iyo Jarmalna iskaashi ayay la sameyn doonaan oo la xiriira dagaalka dhanka burcadbareeda oo hadda soo kordhay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Nagu soo birow, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebookgeena iyo YouTube-keena. Somaliland ayaa isku dayeysa inay xadido helidda xogaha rasmiga ee la xiriira saraakiil Itoobiyaan ah oo sirdoon iyo kuwo militari oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, kuwaasoo maanta la sheegay in safar dhanka dhulka ah ay dib ugu noqdeen dalkaasi Itoobiya. Saraakiishan ayaa asalkoodii horeba waxay ku yimaadeen safar dhinaca dhulka ah oo Itoobiya kaga soo baxeen, kuwaasoo in ka badan hal toddobaad ah ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana saraakiishan halka toddobaad intay Hargeysa ku sugnaayeen la sheegay inay booqdeen magaalada Lughaye oo ah bartilmaameedka Itoobiya halka ay rabto in la siiyo. Sidoo kale waxay tageen guud ahaanba gobolada xeebaha dhaca ee Itoobiya, waxaana saraakiishan sirdoon ay kuwa militariga ku jiray laba ka mid ah injineere, kuwaasoo qiimeyn ku sameynayay saldhigga militari ee Somaliland ay ka siisay magaalada muhiimka ee Saylac ee waqooyiga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayeen in saraakiishan ay soo gabagabeeyeen wadahadallada iyo kulamadii ka soconayay magaalada Hargeysa galabta, iyana dib ugu noqdeen dalka Itoobiya, iyagoo dhanka socdaalka kaga tallaabay Hargeysa oo Wajaale dhinacaas kaga gudbay. Xubnahan dhanka hawada iyo duulimaad midna ma isticmaalin sidaan xogta ku helnay. Somaliland laakiin waxay isku dayday qarinta xogta saraakiishan sirdoon ee Itoobiya iyo kuwa militariga iyo labada injineer ee u dhalatay dalkaasi Itoobiya ee qiimeynta ku sameeyey goobaha Itoobiya ay dalbatay in saldhigga militari laga siiyo, halkaas saldhig militari iyo dekadba ay rabto in Itoobiya ay ka hirgeliso bartamaha sanadkan. Ilwareedyada ugu dambeeya waxay sheegayaan in wadahadaladii ugu dambeeyey xalay ay dhaceen, waxaana xubnaha la sheegaa inay dib ugu noqon doonaan magaalada Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, maalinta berri ah. Kadibna waxaa la sheegay ka hor ra-iisul wasaaraha intuusan hortegin baarlamaanka dalkaasi Itoobiya oo la filayo maalinta Arbacada in baarlamaanka dalkaasi Itoobiya oo hortago ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya si ay wax kaga weydiiyaan heshiiska dhexmaray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya iyo waxyaabaha faa'iidada ah ee Itoobiya ugu jira iyo diidmada Soomaaliya waxay salka ku hayso iyo Itoobiya heshiiskeeda waxa ay hadda awood ahaan ay rabto dunidu inay kaga dhaadhiciso. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa raba ka hor baarlamaanka inuu la kulmo xubnahan saraakiishiisa ee u diray magaalada Hargeysa ee qiimeyntan kusoo sameeyey goobta Itoobiya ay dalbatay ee magaalada Lughaye ee gobolka Awdal dhacda dhulxeebeedkaas. Kadibna waxa uu rabaa madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha asagoo xogtaasi iyo wadahadaladii dhex maray iyo xogihii ugu dambeeyeyba loo gudbiyey kadib uu hortago baarlamaanka si uu su-aalaha kaga imaanaya ay u noqdaan kuwo uu ku qanciyay xildhibaanada federaalka ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya. Ilwareedyada ayaa sheegaya in saraakiisha Itoobiyaanka maanta ka tegay Hargeysa iyo madaxweyne Muuse Biixiba ay qalinka ku duugeen in wejiga labaad si degdega loo dhammaystiro. Xogahan hel ayaa xaqiijinaya in lagu ballamay 14-ka ilaa 16-ka bisha Febraayo in lagu dhammaystiro muddadaasi wejiga labaad ee saxiixa heshiiska ee dhaqangalna uu noqdo. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay diidmo cad ka muujisay heshiiskaasi, haddana waxaa muuqata in wax walba si hoose ay u socdaan. Dowladda Soomaaliya lama yaqaano nooca tallaabo ay qaadi doonto haddii Itoobiya iyo weliba sidoo kale Somaliland ay u dhaqaaqaan ansixinta wejiga labaad ee heshiiskan oo lagu ballamay in Hargeysa lagu dhammaystiro. Heshiiskan wejiga koowaad ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa, kanoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hadda uu ku doodayo in heshiiskan ay wax ka ogeeday dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka gobolka uuna mid sax ah. Laakiin haddana waxaa muuqata diidmada dowladda Soomaaliya, dagaalka dhinaca diblomaasiyadda oo u muuqata Itoobiya mid looga adkaaday. Isku soo duub, Itoobiya se weli waxay u muuqata mid u cabboon oo ay rabto inay ku dagaalanto.
Heshiiskan marka la eega haddaba Etoobiya, xubnada saraakiisha ah ee sirdoon military iyo weliba laba qof oo injineer ah aan u dhalin Etoobiya laakiin dalal kale kasoo jeeda oo halkan usoo aaday Somaliland qiimeynta saldhigan iyo dekadda ayaa caawa dib ugu noqday dalkooda Etoobiya. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisuna waxay ku guuleystay badi inay qariso xogaha wadahadalada ee ka dhacay gudaha madaxtooyada, inkastoo la helay xogta saraakiishan. Wuxuu kusoo kordha arrimahana wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uu wajahaya cadaadis dhanka gudaha ah, toddobaadkana la filayo in xubnaha baarlamaanka oo hortago. Ku darso oo Somaliland sanad walba 2da Febraayo waxay xusi jirtay aas-aaska maalinta ciidanka. Waxaa muuqata in madaxweynaha Somaliland uu sanadkan tabarba u helin inuu xuso aasaaska ciidanka Somaliland oo la xusaa 2da Febraayo oo ay ku beegnaaday shalay oo Jimco ahayd oo aan la xusin. Somaliland sanad kasta 2da Febraayo waxay xusi jirtay maalinta aasaaska ciidanka militariga ee maamulkaasi, laakiin sanadkan Muuse tabar muusan u helin, dhaqaalana uma hayo oo lagu xuso arrintan. Sanadkii hore 2022 waxaa lagu xasuustaa Gooja Cadde duleedkeeda in Laascaanood ay kusoo bandhigay Muuse ciidamo badan, laakiin dharbaxshadii ku dhacday 2023 bishii Agosto waxay sababtay in 24 xitaa aan la xusin. Waa hagaag, wararka la xiriira Somaliland oo aan ka gudbaynaa markaan. Maxaan ka ogaanay wadahadaladii khadka telefoonka ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo weliba sidoo kale laba madaxweyne oo hore oo ka wada hadlay xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, arrimaha dastuurka iyo si lamida midnimada Soomaaliya? Sida uu ogaaday Dabaasha TV, wadahadallo khadka telefoonka ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo weliba laba madaxweyne oo hore, Farmaajo iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wadahadalladan khadka telefoonka waxay qaateen in ka badan 12 daqiiqo, iyagoo laga wada hadlay ama iyadoo laga wada hadlayba xaaladda dalka uu ku sugan yahay ee la xiriira doodaha dastuurka iyo weliba midnimada dalka oo muhiim u ah, maadaama dalka uu ku jiro marxalad adag oo dagaal dhanka diblomaasiyadda oo Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ayaa sheegay in loo baahan yahay in midnimada iyo weliba sidoo kale deganaanta siyaasadeed in waa midnimo iyo deganaan siyaasadeed in la abuuraa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa loogu baaqay kow inuu joojiyo wax ka beddelka dastuurka ilaa maa inta go'aano wadajir ah oo isla qaadan doonaan dadka Soomaaliyeed, xilli Puntlandna ay dhigtay gogol lagu dhameynayo, gogol ay u dhigiin dhammaanba hogaamiyaasha Soomaalida, mucaarad iyo muxaafid. Go'aanada ka soo baxan gogoshaas ay noqon doonaan mid loogu dhaqmaa arrimaha la xiriira dastuurka. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo maangala, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ogolaaday in 2 toddobaad dib loo dhigo doodaha iyo weliba qodobada wax ka beddelka arrimaha dastuurka oo hadda loo gudbiyo guddiga joogtada ee baarlamaanka 11aad. Aragtida ay soo bandhigeen Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh waxay ahaayeen, waa Sheekh Shariif iyo weliba Farmaajo, waxay ahayd in kow, arrinta dastuurka guud ahaanba dib loo dhigaa; laba, in muhiimadda la siiyaa wadahadalada Garowe iyo gogosha la fidiyey oo bilaabanaya bartamaha bisha aan ku guri jirno; saddex, in laga shaqeeya midnimada, in dadka Soomaalida laisku haya, maadaama midnimada wax weyn ay tahay, Soomaaliyana hadda ay ku jirto marxalad dagaal marka la eega. Waxa ay saddex qodob oo Villa Soomaaliya laba ka mid ah ay u dhimasho u tahay haddii sida mucaaradka wax u rabaan ay u dhaqan galaan. Sababtuse waxay tahay mar walba oo gogosha Garowe dhacda go'aano ka soo baxa madaxweynaha iyo kooxdiisa waa u dhaawac marka la eega qorshaha Villa Soomaaliya ee sida xawliga ay rabto in wax ka beddelka ku sameyso qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka. Siday xaqiijeen ila wareedyo maangala, madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxadda lasoo warinaya inuu ogolaaday 2 toddobaad in dib uu u dhigo doodaha iyo qodobada wax ka beddelka arrimaha dastuurka oo hadda baarlamaanka uu gacanta ku hayo. Jadwalka socda wuxuu ahaa inta fadhigan aan soo xirmin in saddex ka mid a jabtarada ugu muhiimsan ee dastuurka in baarlamaanku ay meel mariyaan. Qodobadaas waxaa qayb ka ah in nidaamka baarlamaaniga laga guuro oo loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awoodoo dhanna madaxweynaha gacanta loo geliyo, in dalka uu yeesho laba xisbi ama ugu badnaan saddex xisbi, in dalka uu ka dhacdo doorasho qof iyo cod 2026 marka la gaaro, iyo in sidoo kale guud ahaanba laga gudba nidaamka ra-iisul wasaarenimo. Waxayna ahayd qodobo uu madaxweynuhu rabo in si deg deg ah baarlamaanka intuusan soo xirmin kalfadhigan hadda socda ee dhammaan doona bishan in uu rabo inuu si xawliya loo meelmariyo. Laakiin waxaa muuqata baraarug badan inuu ka dhex jiro xubnaha mucaaradku ay farqaha kula dhigan. Madaxweyne Xasan ayaa bedelkeeda dalbaday in labada madaxweyne hore uu la wadaagay hal aragti. Halkaas aragti waxay ahayd in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ay la hadlaan oo ay kala shaqeeyaan sidii heshiis loo dhexdhigi lahaa.
Asaga iyo weliba Saciid Cabdilaahi Deni. Tan ay aqbaleen Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif, waxaana labaduba la sheegay in durba ay u dhaqaaqeen sidii Saciid Deni ay ula hadli lahaayeen oo lala macaamili lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu madaxweynuhu dalbaday ka hor gogosha Garowe intuusan ku dhawaaqin oo la aadin in asaga iyo Saciid Deni ay ismaqlaan oo ay heshiiyaan, kadib gogosha Garowe labadooda heshiisa in halkaasi la tago. Halkaas waxaa ka muuqata khiyaano siyaasadeed sida muuqata, laakiin way aad u adagtaa laleeyahay Saciid Deni inuu la heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya iyadoo aan laga noqonin qodobada qaar ee arrimaha dastuurka ku geedaaman. Xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaase u muuqda mid weji walba yeelan kara saacad walba marka la eegaa iyo isbedelada dhacaya, laakiin xubnaha mucaaradka ayaa hadda muuqata baraarug xoogan, waxayna rabaan inaanba loo gudbinba wax ka bedel lagu sameynin nidaamka hadda Soomaalidu wax ku qaybsato iyo hanaanka dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Puntland aan u gudbin markan. Saciid Cabdilaahi Deni safarkii uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta dib ayuu u dhigay. Sababta ugu weynse waa gogosha uu ku dhawaaqay. Haddase waxaa soo baxaya inuu rababa in xitaa uu sii diyaariyo liiska golaha wasiirada ee cusub. Waxaana lasoo warinayaa in nin weyn oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, qaybna ka ah xubnaha musharaxiinta Villa Soomaaliya ay wadatay, in hadda lagu soo dari doono liiska golaha wasiirada ee Puntland. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa muujinaya in golaha wasiirada cusub ee Puntland uu kasoo muuqan doono Abshir Cumar Caruuse oo ka mid ah musharaxiinta kursiga u tartamaysa ama musharaxiinta kursiga kula tartantay Saciid Cabdilaahi Deni. Ninkan Villa Soomaaliya ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa, hase yeeshee wareeggii labaad ayuu ku haray doorashada oo muusan u gudbin wareeggii saddexaad. Ila wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in Abshir Haruuse oo kusoo biiri doono xukuumadda cusub ee Saciid Cabdilaahi Deni, isla markaana loo magacaabi doono wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi. Taasi ayaana ka dhigan Masar Juxax in meeshuu ka bixi doono. Mudane Abshir Haruuse ayaa soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuuna ahaa nin saameyn badan. Asaga ayaa la iska casilay wasaaraddaasi, kadibna wuxuu soo aaday Garowe. Villa Soomaaliya ayaana malaayiin dollar ku kharash garaynaysay in booska Saciid Deni uu galo. Saami qaybsi ahaan wuxuu hadda booskaasi ka bixi doonaa Cabdi Faarax Juxe oo mar soo noqday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, haddana ah wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Marka la eega kasoo muuqashada ninkan golaha wasiirada ayaana ka dhignaan doontaa in Saciid Deni uu iska yareeyey culayskii xoogganaa ee haystay. Habeen wanaagsan, qodobadan ayaan kusoo koobaynaa caawa. Nabadgelyo.